Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeeni 11aad. Waxaanu ku baranaynaa sida activitieskeena aan usoo gashan lahayn budgeted total cost, lacagihii ku bixi lahaa. Haddaba si aan usoo gashano, marka ugu horeysa waxaan u baahannahay inaan samaysano resourceska. Waxaan tegaynaa enterprise, kadib resources. Waxaa kusoo baxaysa meeshan bannaan. Calaamadda pluska geeska ayaa taabanaysaa, kadib activity cusub baa ku daraysaa. Marka okay, pluska marka aad taabatid, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo saaro okay. Okay marka aad taabatid, inuu kuu soo saaro activity fara badan oo defaults ah. Marka kuwaasoo dhan waa iska wada delete-aysaa. See u delete-aysaa? Tusaale ahaan, midka koowaad baad dooranaysaa, midka u dambeeya tegaysaa, adoo shift la haya ayaa dooranaysaa. Markay ku wada doormaan kadib, khaladka iska taabo, dhammaantood iska delete. Okay, so si aad u delete maxaa samaynaysaa? Delete baad taabanaysaa, yes baad taabanaysaa. Okay, pluska mid cusub baan kusoo darsanaya. Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan u bixinayaa total budgeted cost ayaan ID uga dhigayaa. Okay, TBC magacana total budgeted, okay, cost. Next ayaan taabanayaa. Halkan aan raba marka inaan wax yar kaa fahansiiyo, because halkan haddaad fahantid, applicationka dhan waa fahmaysaa. Shaqo la qabanayo, tusaale ahaan shaqa la qabanaya, shub baa la shubaya. Shubkaa la shubayo lacag baa ku baxaysa. Lacagtaa ku baxaysa xaggee bay ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa lacag non labor, shaqaalaha lacag uu qaadanayo baa ku jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta lacag non labor ah, qalab lagu soo iibinayo, everything, wax kasta oo materialna ahayn, laborna aan ahayn, oo machine, qalab, wax walbaba, iyo sidoo kale material, shubkii, birtii, everything. Marka waxaasoo dhan inta samaysid kadib, lacagaha ku baxaya aad gelisid, uu calculate gareeyo, isku daro, ayuu taskiga wuxuu uga dhigayaa total budgeted cost. Marka waa shaqo dheer inaan laborkii oo dhan samayno oo everything aan samayno. Waxaasoo dhan waa shaqo dheer, laakiin faham guud inaad ka qaadataan rajaynaya. Annaga marka maxaan samaynaynaa? Laba qaab baa samayn kartaa haddaad fududaysanaysid. Tusaale ahaan, inaad materialka samaysatid oo lacagta ku baxaysa aad gashatid, sidoo kale laborkana totalkooda lacagta ku baxaya aad gashatid. Labadaasoo la isku daray ayaad waxaad samayn kartaa inaad ku assign garayso taskiga. Sidoo kale mashiinka laftirkiisana lacaga ku baxaya, yacni inaad totalo samayso: total labor cost, total non labor cost iyo total material cost. Kadib saddexdaa uu isugu kaa daro, and then uu kaaga dhigo total budgeted cost, because waxaa ka cararaysaa inaad labor badan samaysid, qalab badan samaysid, material badan samaysid. Okay, midda u dambaysa annaga samaynayna waxa waaye lacagta oo dhan hal mar aan soo wada gashanaynaa. Lacagta totalka oo dhan hal mar baan soo wada gashanaynaa, laakiin laborka aan isticmaali doono programka waxaan ugu isticmaalaynaa qaab ah inaan ku manage gareyno, laakiin cost ahaan ma ahan. Costiga oo dhan, labor, non labor iyo material, dhammaantood hal mar aan soo wada gashanaynaa. Waxaan isticmaalaynaa as a material baan u isticmaalanaa inay yihiin. Units of measureka waxaan dooranaynaa dollar. Next ayaan taabanayaa. Meelaha marka waxba ka bedeli mayno. Meeshan waa meesha lagu qoro shayga aad samaynaysid lacagta uu qaadanayo saacaddii ama maalintii, hadba waxaad ka dhigato adigu. Okay, marka annaga maadaama si guud usoo wada gashanayno, price per unitka maba isticmaalaynaba, zero baan ku daynaynaa. Waxbaa calculate gareyn waaye. Default units per timeka asagana waxa waye 8 saacadood per day. Okay, maximumkuna waa 8 unit per day. 8 unit per day macnaheedu waxa waaye sideed shaqo maalintii ka badan lama qaban karo. Yani sideed, tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay 10 mason. Okay, 10 shaqo oo mason bay u baahan tahay, ama fundi miyaan dhahnaa? 10 shaqo oo fundi ah bay u baahan tahay in maalintii la qabto, lagama badin karo. Okay, so haddii 10 laga badiyo, waxay u dib dhacaysaa maalinta kale u dib dhacaysaa. Macnaha wax noocaas way. So annaga waxaasoo dhan defaultigiisa ku daynaynaa, waxba kama bedelayno. Next ayaan taabanaynaa, kadib next ayaan taabanaynaa, next. Calendarka waxaan dooranaynaa midkaan samaysanay. Halkaasaa ka arki kartaa haddaad rabto inaad soo furtid. Okay, next, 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 finish. Now waan samaysanay. Marka waxaan u baahannahay marka activity aan ku laabanaynaa. Okay, activity markaan ku laabano, activityga dhammaantiisaan ku assign garayn karnaa. Laba qaab baan ugu assign garayn karnaa: inaan mar dooranno, kadib resourceska aan tagno, assign aan taabano. Okay, add resource aan taabano, kadibna aan kusoo darno calaamadda pluska aan kusoo darno. Okay, calaamadda pluska aan kusoo darno.
Now waxaad arkaysaa activityga koowaad inaan kusoo darnay. Okay, tusaale ahaan haddii aan doonayo in aan dhammaantood kusoo wada daro, haddaan doorto oo midka ugu dambeeyana shift aan oolahaya aan doorto, now maxaa dhacaya? Ma kuu soo baxayo, kuma soo baxayo add resource. Laakiin muxuu kaa rabaa? Inaad mid koowaad dooratid, okay, kadib add resource aad taabatid. Okay, adoo marka add markay kuusoo baxo boxka, markuu kuusoo baxo kadib aad midka ugu dambeeya dooratid, okay, and then aad ku assign garaysid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa midka ugu horreeya markaad dooratid, midka u dambeeyana aad dooratid, okay, adoon add u baahan ayaa waxaad samayn kartaa right click, kadib waxaad dooran kartaa assign resources. Markana wuu kuu soo baxaya, kadib pluska ayaa taabanaysaa. Now waan ku shubanay. Marka haddaan mid mid u tagno, waxaad arkaysaa inuu ku jiro. Okay, now waxaad arkaysaa mid walba inuu ku jiro resourciga aan samaysanay. Okay, now waad arkaysaa. Hadda marka waxaan samaynaynaa filekan qaadaynaa oo export garaynaynaa as Excel file ayaan u export garaynaynaa. Spreadsheet ayaan dooranayaa, next, activitieska iyo marka waxaan dooranayaa resource assignments. Okay, next ayaan taabanayaa, halkaa tickta saar, next. So waan modify garaynaynaa. Okay, halkaas waxaan ka baaraynaa budgeted cost ayaan ku darsanaynaa. Okay, budgeted, okay, cost haddaan search gareeyo, okay, iima soo bixin. Sababtu maxaa waaye? Qaladkan hadday aragtid ha la yaabin. Halkee baa rabtaa inaad tagtid? Waxaan noo dooran activitieska, waxaan dooranaynaa resource assignments. Marka aan doorano, automatical budgeted cost way noogu jirtaa. Haddaysan kugu jirin, so waa soo gashanaysaa. Okay ayaan taabanaynaa, next. Meesha failkaaga dhigaysid ayaad soo furaysaa. So aniga project A ayaan dhiganayaa, magaca baan u bixinaya, waxaan leeyahay total budgeted cost. Okay, next, finish, close. Now marka Excelkii waa export gareeyey, Excelkan soo furaya. Haddaba Excelkayga saa arkaysaan qaabkan uu igu soo furmay. So halkan wuxuu leeyahay sheets fara badan buu leeyahay, saddex sheet buu leeyahay. So midka labaad baan tegayaa, midka dhexe ayaan tegayaa. Halkaasa marka waxaan u baahannahay, now waxaan haysanaa activity ID geena haysanaa. So qaybahan iyaga waxaan sameynaynaa waa iska buuxbuuxinaynaa. Okay, sidoo kale okay, marka xaggee wax ka bedelaynaa? Waxaan wax ka bedelaynaa budgeted costiga ayaan lacagta soo gelinaynaa. Okay, halkaasaa la rabaa lacagta shaqo kasta ku baxaysa inaan soo gelino. Okay, now waxaan haysanaa activity nameka haysanaa, lacagta lacagta xaggee ka keenaynaa? Lacagta waxaan ka keenaynaa Excelkeeni hore ayaan soo furaynaa. Excelkeena marka aan tagno waa filter garaynaya. Okay, so filter, no fillka bes ii soo saar. No fillkaasa marka waxaan qabanaya waa soo copy garaysanaya dhammaantiis. Okay, Control C. So halkan aan ku paste garaysanaya marka. Okay, now marka waxaan iska saarayaa intaasaan iska saaraya, uma baahni. Delete ayaan taabanayaa. Sidoo kale intana uma baahni, delete. Now waxaan u baahannahay budgeted costiga. Okay, kuwaas zero ayaan ka dhigaya, waa kuwa ugu dambeeya, saddexda ugu dambeeya waaye, saddexdan ugu dambeeya waaye. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Marka waxaan copy garaynayaa costiga ayaan copy garaynayaa, Control C. Excelkeena ku laabo. Marka aan ku laabatay halkaas ugu paste garaynayna. Okay, now waxaad arkaysaa inaan ku paste garayna. Okay, mid baa naga dhiman. Midkaas maxaa waaye aan kasoo tagnay? Haddaan ku laabano Excelkeenii hore, okay, BOQ da markaa tagno, waxaan arkaynaa project kale soo tagna, project completionka inaan kasoo tagno, 360 ID-geedu yahay. So kana zero baan gelinaynaa. Okay, so this one waxaan gelinaynaa zero baan ku qoraynaa. Okay, now marka Primavera ma fahmayo qaabkan haddaan u qaadno. Si uu Primavera u fahmo, waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano inaan ka dhigno qaab text ah. Okay, so text saan uga dhigno, waxaan tegaynaa data, kadib waxaan tegaynaa text to column, next. So tab ka qaad, comma dooro, commada ayaan dooranaynaa, next ayaan taabanaynaa. Now general waaye, text baan ka dhigaynaa, finish. Now marka waxaad arkaysaan inaan qaab text ah ka dhignay because Primaveraha qaabkan uu fahmaya. Sidoo kale halkan waxaan arkaynaa calaamad inay ku taalo xidiga.
Calaamadda xidigta mid kastoo ay ku taalo waxa waaye waxba lagama bedeli karo waaye. Okay, waxba lagama bedeli karo. So waxaan sameynaynaa markaa taskiga tag. So datekaan fiirinaynaa marka dateka inuu noo saxan yahay. Okay, dateku wuu noo saxan yahay. Good. Fileka marka waxaan sameynaya waa save garaynayaa, waa close garaynayaa. Applicationkan aan kusoo laabanaynaa. File ayaan tegayaa, import ayaan dhahayaa, kadib spreadsheet, next. Spreadsheetka meesha aan kasoo qaadaya ayaan dooranayaa. Now project A ayuu noo yaalaa. So waa ka total budgeted cost. Open, next. Projectiga aan ku shubayna ayaan dooranayaa. Next. Activitieska iyo waxaan ku hayaa resource assignmentska. Next, finish, close. Now waxaad arkaysaa in activitieskeenii uu inoo ku soo guray total ama budgeted total cost, saa arkaysid. So lacagta ku baxaysa projectigana waa imisa totalka? Haddaan projectiga soo furno, waxaan arkaynaa 65,185. So Excelkana ku laabanaynaa. Okay, filterkaas ka qaadaynaa. Now projectigana totalka meeqa ku baxaysa? Haddaa hoosta 65,185. That means waa isku mid weeyaan. Okay, haddaan hubino sidoo kale, okay, filter by colorkaas. Okay, now waxaan arkaynaa mid koowaad 530. Soo fur. Okay, collapse all dheh. Now mid koowaad soo fur. Okay, constructionkana soo fur. Now waxaan arkaynaa 530, 12,251, 12,251, 13,000, 4,012 baa ugu dambeysa, 4,012, 13,000. Saa arkaysid, ma arkaysaa? Marka saasuu inoogu soo geliyey. Waxaan leeyahay mid kasta fur, expand all ayaan ku sameynaynaa. Good. Now projectigana waan soo gashanay costiga aan u baahnayn. Casharka intaas ku egyahay. Casharka ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.